Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeena caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kilibkan oo insha Allah aynu ku eegi doonno maanta aabba Soomaaliyeed oo warqadii noo soo diray baynu doonaynaa insha Allah inaynu u jawaabno, oo wixii talaa iyo wixii tusaalaaba insha Allah sidii caadadaynu ahayd aynu siino. Waraaqaha aynu ka maarmi weyno inay talo kilib in lasoo duuba u baahan aynu uga soo samayno, aynu usoo samayn jirnay. Haddaba warqadaynu dabcan horu gudagelaynaa iyo waxa uu ka cabanaya aabbahan Soomaaliyeed qoraalkiisa sida ku xusan ayaynu doonaynaa marka hore inaynu eegno, kadibna talada caafimaad aynu siinayno insha Allah inaynu siino. Ta koowaad, warqaddu waxay ku bilaabmaysaa sidan: "Waa ini salaamayaa," buu yidhi walaalkeena Soomaaliyeed ama se aabbahan Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamayaa inuu xaas lahaa muddo 4 sana. Wuxuu sheegay in muddada 4ta sano ah ubad uu Ilaahay siiyey oo markaas laba carruura uu dhalay. Wuxuu yidhi: "Sida xaaladaydu caadiga u ahayd ee anigii xaaskaygu baanu mabsuud ku ahayn, ee xaaladuhu caadi ay u socdeen, ee xaaskaygu ay u qaadaysay, anigu aanu dhalaayay, ayuunbaa," wuxuu yidhi, "mar qura waxa igu dhacay in aan hamadii iyo shahwaddii waan helayaa," buu yidhi. "Laakiin dhibta ay igu dhacday waxa weeyaan," buu tilmaamayaa, "inay igaba iman waayeen biyahayga taranku bataatanba, inay dhibic iga soo dhici weydo xilliga aan ku guda jiro jimaaca amaan xaaskayga la jooga," buu yidhi, "aanu kala gudanayna," buu yidhi, "hawshaas aanu ku jira," buu yidhi. "Markaas dhakhaatiir aan u tegay waa jiraan," buu yidhi, "waxba layguma sheegin. Arrintaa waxaa sababi kara ayaan doonayaa," buu, "inaad ii soo sheegtaan." Markaa jawaabtiisu waxay u dhacaysaa ama uu raadinayaa marka koowaad waxaa sababi kara. "Waxaanaad idinka codsanayaa," buu yidhi, "inaydaan warqadaydan aydaan dhayalsan." Markaa dabcan walaalkeen waxaynu u sheegaynaa uun waxaa sababi kara in markaa waxaa sababi kara haddaynu ogaano qaabka markaa loo daweyn karayo, dawadeeduna waa inoo fududaan doontaa insha Allah. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid a inay dhacdo wax loo yaqaano nerve damage. Nerveska inta badan xandullaha iyo lafdhabarta intaa spinal cordka mara inay wax kaga dhacaan ninka oo nervesku ay khalkhalaan. Waxaa dhici kara xilliyada qaar dhowr nerves baa jira. Qaar dareenka ayaa laga helaa oo dhinaca dhabarka ayay xidhiidh la leeyihiin, kuwana dhabarka ayay xidhiidh la leeyihiin, laakiin waxay ka qayb qaataan inay testicleka ama xiniyaha ninka ay cariyaan oo marka ay soo daayaan manida ninka. Marka haddii ay kuwaasu nerve damage haddii uu dhacay dhinaca dhabarkaa, waxaa dhici kara ninkaasu isagoo hamadii helayo inaanay biyaha taran ku iman. Marka xalkeedu waxay noqonaysaa in la daweeyo oo nerveskii la eego cilladda. Markaas saddex qaab baa loo eegi karaa. Qaabka koowaad waa in dhammaan nervesyada qaab lagu ogaado oo markaa tan jirahoo daabasho ah oo qalab lagu taabto inay shaqaynayaan in loo isticmaalo. Kadib hadday iyagu dhaawacmeen, markaas la habeeyo, dawooyinkii lagu daweynayey la siiyo. Waa qodob sababi kara inaanay ninku biyahu ka iman. Qodobka labaad, inay jirto wax loo yaqaano swelling due to infection, inuu barar jiro, ay xiniyaha qaarkood, labada xiniyood xiniin ka midi ama labaduba ay bararsan yihiin, bararkaasoo markaa quseeya infection. Waxaa sababay bararka caabuq. Caabuq baa sababay inuu markaas ay xiniyuhu bararaan. Caabuqaasna wuxuu ku samayn karaa xiniinta kaga dhacday. Markaa xanuuno ayaa jira, infectionno xiniintoo keliya u khaasa xiniyaha ama markaa dhikilaha waxa doontid baa dhehoo inay markaas ay damage iyo dhaawac gaadhay infection, laakiin goobtu waa xiniinta lafteeda, maaha meel kale. Taana dabcan wuu ogaan karaa warqadeena walaalkeed sida ku qornayd dhaawac baa igu yaalla ma odhan, laakiin tan iyada xiniintii baa dee bararkii la arkayaa oo qofkii wuu dareemayaa, wax isqarinaya maaha.
Haddaba taasina way sababi kartaa ninka inaanay biyuhu ka iman, sababtoo ah bararkaas iyo infectionkaas ayaa dhibaato ku noqonaya in biyuhu ay soo baxaan. Marka arrintaasna waa qodobka labaad ee ka qayb qaadan kara inaanu ninku biyaha helin, laakiin ogow, shahwadii iyo hamadii waa helaya. Qodobka labaad, inay dhacdo wax loo yaqaano tract infection, waddada kaadi mareenka sidoo kale inay infection jiro. Marka infectionkaas wuxuu block garaynayaa biyihii soo dhacayay ee ka imanayay ee marinka soo marayay ee markaas xiniyihii waddada kusoo ridayay, passageka ama marinkaas soo maraya, hadday xidhan yihiin oo infection block gareeyey oo markaas ay xidhan yihiinna, way xanibayaan inay biyuhu yimaadaan. Marka waana runtii infectionkaas xilliyada qaar marka uu gudaha ku jiro baadhis caafimaad maahaane marar baan lagu ogaanin inay xanuun ay qaarkood xanuunkoodu yar yahay, inuu pain iyo inflammation iyo tender iyo waxyaaba noocaasa uu dareemo qofku way adagtay mararka qaar, ilaa xanuunku qofka marka dambe uu kusoo baxo oo xubinkiisa taranka dheecaan ka yimaado oo dhibaata ay ka timaado. Xanuunadii markaa STD-ga ayaa markaa inta badan caabuqaas noqon karaa inuu iska baadho. Qodobka afraad, inay jiraan wax loo yaqaano testicle not release sperm, in aanay xiniyuhu si toosa u soo daynaynin manidii ninka. Goobta manida lagu diyaariyo, biyaha taranka lagu diyaariyo ee laga soo daaya waa xiniyaha. Haddaba xiniyuhu inaanay caadi u shaqaynayn waxyaabaha sababi kara: qofkoo balwadle ayaa sababi kara, qofkoo stress iyo frustration fara badan ayaa sababi kara, disappointed badan baa sababi kara, xaalado qofka la soo darsay baa sababi kara. Xaaladahaasu hamadii waa laga yaabaa inuu leeyahay, laakiin dareenkii uu heli lahaa marka uu leisureka iyo macaanka galmada uu samaynayo ayaa waxaa meesha ka baxa in uu biyihii soo bixi waayaan. Arrinta noocaasina way ku sababi kartaa walaalkan Soomaaliyeed ama walaalaha kale adduunka oo dhanba ama cid kastaba way sababi kartaa biyaha taranku inaan iman. Waxaa kaloo sababi kara qofkoo drugs isticmaala. Daawooyinka drugsku waa laba: qaar maandooriya ayaa la yidhaahdaa, qaarna waa dawooyinka la isticmaalay ee qofka tusaale ahaan oo kale madax xanuunka ama mental radiationka ama mental illnesska ee yacnihii qofka waalida looga baqayo. Dawooyinkaasuna way ka qayb qaataan oo qeyb libaaxaadley ka qaata. Qodobka shanaad waxa weeyaan wax loo yaqaano waa vasectomy. Vasectomygu waa qaliin lagu sameeyo xiniinyaha. Xididka soo qaada manida ayaa la qalaa, operation baa lagu sameynaya. Operationkaasuna inta badan dhinku hamadu waa helaa, laakiin biyo taran kama yimaadaan. Dhinac kale haddaynu ka soo qaadno, aynu si kale isku xasuusino, ninkii baa la tumayaa oo xididkii markaas shahwadda keenayay ayaa la damage garaynaya. Haddii xididkaasu damage garoobo oo qaliin noocaasa lagu sameeyana, ninku ma helo isaguna sidoo kale biyuhu taranku kama yimaadaan. Shantaa qodob ayuu walaalkeen ayaa sababa in aanu ninku biyaha taranka soo daynin. Marka ama xaaladuu eegi doonaa uu ku sugan yahay iyo waxa uu isticmaalayo, ama xanuunadaasu iska baari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaynu kula talinaynaa. Xanuunada hadduu iska baadhina daway leeyihiin, xaaladuhuna counseling bay u baahan yihiin oo dhakhtar psychiatriga ayuu insha Allah la tala qaadan doonaa, isna waa isdejinaya haddii markaa xaaladahaas uu la darso. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kalena oo u share gareeya. Wixii markaa aad tabaysa ee su-aale Gmail ka soo gaari weydana, comment nugu reeb insha Allah. Inta kalaanka yagaa waynu kaaga soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.